Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan joognaa markiiskii weynaa ee Daarulhijra ee magaalada Toronto. Maanta waa maalin ciid, Ciidul Adxaa weeye, ciiddii weyneed. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta waxaa waaye waa ciiddii labaad ee lagu ciido markiskan, iyadoo ay ka soo qaybgaleen kumanaan kun oo ka kala yimid Toronto iyo nawaaxigeeda. Maanta lagu wada ciiday, waa maalin farxada sidaa ujeediin, carruurtoo ciyaaraysa, dadkii waayeelkii halkan iyo waxgaradkii wada fadhiya. Marka markiskan waxaan leenahay waa waxa lagu faano oo Soomaali weyn meelay joogtaba, qurbaha dadka jooga, waa markiiska ugu weynaa ee laga furay. Taasna waxaa ku Ilaahay mahadiis ka sokow, waxay ku imaatay communitigan reer Toronto juhdiga ay geliyeen. Marka waxaan salaamaynaa ummadda Soomaaliya meel ay joogaanba, yar iyo weynba, khayr Allah idin siiyo. Soomaaliyana waxaan u ducaynaya inuu ku soo dabaalo nabad iyo bashbash barwaaqo. Haddana odayaasha magaalada odayaal ka mida baa idinku wareejinaya say salaamo iyo taamiyada ugu diraan dadka. Waxaa halkan ila jooga Maxamed Jibriil, aan idinku soo dhaweyna marka horreeya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan. Maantay waxaan ka mid ahaa dadkii Soomaaliyeed oo ku ciiday markaska Daaru Hijra, markaska Daaru Hijra Center oo ah markaska ugu weyn magaalada Toronto. Maanta waxaa ku ciiday dad aan ka yareen ilaa 9,000 oo qof. Dadka meeshaa ku tukaday waxay u badnaayeen Soomaali, waxaa ku jiray dad ajnabi oo Bakistaaniyiin, Afghanistaaniyiin, dad Caraba, dad Afrika ka yimid oo madow. Dhammaantood waxay u hambaliyeeyeen maamulkii masaajidkan ka shaqaynayay, sida parking-ka iyo dadka nidaamka ay meesha u soo geliyeen, sida salaadday u tukadeen, sida loo wacdiyey. Markaskan wuxuu u yahay dadka Islaamka oo dhan oo Toronto ku nool center ay ku soo hirtaan. Hadda waxaa ku cayaaraya meesha oo farfadhiya waalidkii, carruurtii, xaasaskii, ayagoo ku cayaaraya games-ka ay kaga soo cayaari lahaayeen Wonderland iyo meelaha lamida bay meeshan waxay ugu haystaan si lacag la'aana. Tahniyadaas iyo hambalyadaas waxaan u diraynaa masjidka centerka Daaru Hijra. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa ummadda Islaamka oo adduunka ku nool iyo ummadda Islaamka oo ku nool Toronto. Anigoo ah Maxamed Faarax Jibriil, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddana waxaan ku wareejinayaa odayaasha magaalada Ottawa ka mid ah. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Magacaygu waxaa weeyaan Cumar Xaaji Xuseen Kawtame ayaa la yidhaahdaa. Waxaan halkan u soo istaagay waxaa weeyaan inaan u hambalyeeyo maamulka Daarulhijra oo run ahaantii iiddan iyo iiddii kaleba labadaba aan la ciiday anoo ka yimid Ottawa. Sababta ay igu khasabtay taasna ay tahay inaan run ahaantii u bogay qaabka iyo qunyoor socodka iyo mataqaanaa haddii Ilahay kuu royahay hawluhu siday mataqaanaa haddii Ilaahay kuu royahay ay isugu dubaridsan yihiin, sida masaajidku u ballaaran yahay oo uu u yahay masaajid aad iyo aad u weyn, u qurux badan, looga shaqeeyey, lagu rakibay waxyaalo fara badan oo mataqaanaa loo soo xiisoodo oo mataqaanaa haddii Ilahay kuu mar dambe dib loogu soo noqdo. Sida dadkii iga horreeyeyna ay idiin sheegeen, waxaa weeyaan run ahaantii carruurtii oo faraxsan, dhallinyaradii oo faraxsan iyo odayaashii oo faraxsan, ummaddii oo wada faraxsan baa meeshaan isugu timi. Waa nimco aan la heli karin oo aad iyo aad mataqaanaa haddii Ilahay ku reey Ilaahay loogu xamdi noqo. Waxaa weeyaan dibadda rag baa ka shaqaynayey, gudahana rag baa ka shaqaynayey. Anigu waxaan ka mid ahaa, anoo Ottawa ka yimid baan waxaan ka mid ahaa dadkii volunteerska ka galay gudaha, gudaha ku jiray baan ka mid ahay. Waxaa weeyaan aad iyo aad baa kormeerka iyo mataqaanaa qaabka isuduwidda shaqada iyo mataqaanaa haddii Ilahay ku reey agaasinkuba ay u fiicnaayeen. Aad baan waxaan filayaa in looga helay. Hadalka hadda waxba badin mahayo. Waxaan leeyahay muslinka quluubtiisa Allaha isu soo duwo, Soomaali qalbigeeda burcad Allaha isu mariyo, nabad Allaha ka yeelo. Masaajidkan waa masaajid weyn. Haddee waxaa loo baahan yahay gacanta inaan laga qaadin. Community-ga Toronto waa dadaaleen, waxaanan rajaynaynaa in lagu daydo sadaqada Iyo mataqaanaa haddii Ilaahay kuu roon yahay, waa in mataqaanaa lagu soo xirmo masaajidka, lagu soo xirmo masaajidka. Dadka waa u dhexeeyaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, ummadda muslimkaa oo dhan buu u dhexeeyaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa oo aan leeyahay iid wanaagsan reer Torontow. Wax wanaagsan baad muujiseene, khayr Allah idin siiyo. Waxaan kaloo salaan u dirayaa oo daafaha jooga reerkii reer Kawtama ahaa oo jooga Toronto, jooga oo Ottawa jooga, oo jooga Edmonton jooga, Gaalkacyo jooga. War waxaan joogaa Daarulhijra. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iid wanaagsan.
Maasha Allah, maasha Allah. Oday Kawtamuhu kaasuu ahaa. Haddana waxaa idinku wareejinayaa odayaasha magaalada Toronto oo ka mid ah ragga lafdhabarka Daarulhijra ka mid ah, waa Sheekh Cabdinaasir. Ku soo dhawo, Cabdinaasir.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Kullu caam wa antum bikhayr. Ciid mubaarak baan idin leenahay dhammaantayo, dadka Toronto, dadka adduunka, kulligiin aad baan idinkugu mahad celinaynaa. Waad u jeeddaan meeshaan Ilaahay subxaana wa tacaala noo sakhiray inaan maanta ku ciidno. Hawl badan baa la geshay. Gadaasheeda waa u jeeddaan waxaa ku qoran. Lacag baa weli insha Allah maaragta ku dhiman. Hadda waxaan dadaalaynaa insha Allah qolo kasta inay soo dadaasho, inay timaaddo haddii Ilaahay idmo, saasaan rajaynaynaa. Waxaan salaamayaa dadka muslimiinta oo dhan, waa soo koobaya hadalkay. Waxaan kaloo salaamayaa reer Barre oo ay kala jooga Seattle, Washington, Boston, Cabdiraxmaan Faarax Aadan, Cawil Faarax Aadan, Gaalkacyo, Aabe Cali Barre, adeer Axmed, kulli insha Allah waa salaamaya. Torontaan salaamaya ehladeeda. Saasaan idinku salaamayaa. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr insha Allah.
Waa mahadsanta, Cabdinaasir. Haddana waxaa halkan la taagan garabkayga midig odayaasha Toronto oday ka mid ah, isla markiina ka mid ah maamulayaasha markaskan ee weyn Daarulhijra, Axmed Diini. Axmed Diini, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadda waxaannu ku sugannahay masjidka weyn ee Daarulhijra oo ah masjidka ugu weyn ee magaaladan Toronto, oo ilaa iyo maanta ay ku tukatay ilaa 10,000 oo qof, ee ah masjid ballaaran oo xitaa cayaarihii carruurta, cuntadii, cayaarihii kale basketboolka wiilasha iyo lagu ciyaaray. Marka waxaan leeyahay, waxaan dhammaan u dirayaa salaanta iidda Ciidal Carafo dhammaan dadka Soomaaliyeed oo magaaladan Toronto ku sugan, gaar ahaan iyo guud ahaan meel kastoo ay joogaan, iyo dhammaan dadka muslimka ah oo meel walba jooga, iyo dhammaan dalkii Soomaaliyeed gudihiisii oo aan leeyahay Ilaahay Soomaalida ha isu soo jeedsho, caafimaad Allaha siiyo, nabadgelyo Allaha siiyo, xaqa Allaha waafajiyo, Ilaaheen khayrka hayna waafajiyo. Annagana waxaan leenahay deedka waxaan u dirayaa salaan dhammaan qaraabadaydii oo kala jooga meelo badan sida Soomaaliya, Garoowe, halkan Toronto, Maraykanka iyo Yuruba. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Axmed Diini, waa mahadsan tahay salaantaas aad dirtay.